Nafteyda anaa leh, siilteyda anaa leh, boorsadaa jiitana, boorsadaan jiidjiido anaa jiitay, anigaa xor eh. Yacni ma ahan inaa faarahayga la talo. Habraha oo igu waashay oo leefta iga soo furtaan aan u sheegayaa. Ani haddaan boorso jiito oo aan nin u tago, anaa joosta leh, xorriyadda anaa leh, aniga joos anaa leh, boorsadeeda anaa jiidanayo, anigaa dee nafteeda anigaa oo xukumo, anigaa ismaamulo, anaa joos ah. Ha. Anaa joosteyga leh, ha, anaa joosteyga leh. Qofta bili-aadanta hadduu boorso jiito, asagaa xor ah. Ha, qofta bili-aadanta eh hadduu boorso jiito uu shandad jiito, asagaa xora, asagaa xora, asagaa xornimadiisa waay. Qofta ma ahan in la jujuubo. Haddaa ani boorso jiito iyo haddaa ninta daba ordo iyo anaa xor. Ninta waa i qabaa dee, ninta waa xalaasheeda, wuu i qabaa, laba dalaaqo igu qabaa. Hadda toor mar hal dalaaqo igu furay, hadda laba dalaaqo igu qabaa, imana furinbo. Aniga waan ista taftamaya markaan dhahaya nintaa waa i furiyey, ima qabiyo, waa ista taftamaya because qof dumar oo xanaaqda ahay ani. Dabeecad yacni naagaha waa iska taqaanin dee, markay buuqbuuqaan oo nintooda iyada iyo ninteeda isku buuqaan, way xanaaqaya, leema qabay leedahay, ma darateen? Waa iska taftamaya maahan. Ani wax hadda oo dhab iga ahayd ma ahan, because haddii oo ninta leema qabadaas aan dhahay ee dhab iga tahay, ninta taleefonta waa ta qaba lahaa, yacni tamaan qabteen hadduu isoo waca, moogtahay? Anaad ku qabanatay ma dhageysteen inuu idhaho ee horaa u socolahay, nolosheedana waa u wada lahaa. Laakiin maxaa teena inaan nolosheeda wada waayo? Inaad ka xanaaqsanaa. Naag nin waa ifuro dhahaysa buu tegay intay boorsadeeda u jiidata haddana waa maya, oo nacday nintii, waa maya. Taas marta waxaa idiin caddayn ani nintayga waa jeclahay, waa rabaa. Wax kastoo aa dhahdiin aniga lacag la'aan oo kuu guursaday, joodari kula nooshahay, sariirtii uma soo dhigin weli, waxaa rabtiin dhaha, waxaa rabtiin sheega. Ani ninta waa jeclahay, waa ku qanacsanahay. Joodariyaa sheegayehe, waxaa diyaar ula ahaa maaragteen inaa la seexdo. Wallaahi uf soo qorahay dhonteer. Haddaa uf soo qortiin, haddaa waxun soo qortiin, ani ima niyad jebinayso, because adduunyada waa laba beri. Hadda 70,000 ay igu daawanaysiin. Adduunyada waa laba beri, waa la dhimanayaa. Qof walbo maanta uf soo qoraya ama erey xun ii soo qoraya, Ilaahay baa maalintii yooma qiyaam la xisaabtama, because adduunyada waa in yar, waa la dhimanayaa. Soonti dadkii soonta hadda lasoo dhaafaya, dadkii noolaa waxaa laga yaabaa soonta soo socda, Ramadaanta soo socda inay gaarin, ay dhintaana laga yaabaa. Ha, intiina uf soo qorayso, waxaa laga yaabaa Ramadaanta soo socda inaad gaari weysiin, aad dhimatiin. Dadka uf soo qoraa, dadka qaar ka mid ah, Ilaahay tabaqa, meel nila soo jooda baa ogtihiin. Ilaahay tabaqa. Teeda kale waxaa leedihiin ninta hantid kuma raacin, bilaashuu kuu duursaday, raqiisaa tahay, qiimo laayaa tahay. Maxaa raqiis ku ah? Lacag maxay tartaa? Waryaa nacal, waxaan iyo mana cay tara wallahi dadkan. Lacag maxay tartaa? Ii sheega, lacag maxay qiimo leedahay? Lacag waa la helaa, waa la waayaa, waa la cunaa. Waxay qiimo leedahay male. Qof bili-aadana oo aad jeclaato oo rabooto oo dooqaada ku raacsho, dooqaada oo dooqaada aad ka heshay, lacag laguma xushaniyo. Haddaa idin leehaani. Ha, qofka bili-aadan hadaa isfahantiin, waa saa isku fahantiin, waa soo rasbati ku siiyo, waa saa rasbati u siiso, waa sidaa nolosha iskula qaybsatiin. Lacag kuma xirno rabitaanta labada qof oo israba, lacag kuma xirno. Aniga taligee maan, boqolaal tibdhaha oo Soomaaliya waxaa jira nimantooda duruufta guursado oo yacni lacagta ku xujeenba, xataa wiilka nintaasoo lacag haysta lacag ku xujeen, oo sidii sideeda kula nool oo sideeda sidiisa ku jecel, oo hadduu xataa jiif u dhigin joodari kula seexanayso. Naaga saasaa jiraan oo aniga camal tartidaa leeha leh. Wallaahi naaga saasaa jiro. Gabadhii habeen hore xalay leefta ii saarneed oo Talyaani joogto, nintayga waxay tiri derbiyaan kula seexday, tiri derbi oo guri la dhisaa derbigiisa kula hoos soo seexday, tiri aan soo maray. Adduunku waa jirtaa, adduunku lacag waxba ma tarta walaa. Lacag Soomaalidan ay taa jaahiliina lacagay qiimeynaya. Lacag waxba ma tarta. Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Lacag adin adoo naagaa lacag shaqaysan taro. Lacag maxay tartaa maanta? Adaa lacag shaqaysan taro, adigaa wax bara taro, luuqada iskuul bara taro, adaa jaamacad dhiga taro, adaa wax baran taro, adaa lacag shaqaysan taro. Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Ninkan aa nolosha ku darsanaysa hadduu xataa taataga ku naco, isfahmi weydiin ama adiga aa nacdid oo xiriirtiina burburo oo haddana noolaa tahay, waxaa cuntay waxaa cabtay ma weynaysid, arsaaqada Ilaahay baa haayo.
Martaas martaa tali tahayba lacag waa heshaa, waa cuntaa, waa cabtaa, meelaa seexataa heshaa. Hay, maxaa marta teena ninta haddaa raacdo oo noloshaada qaybsatid oo qof noloshaa la qaybsatid oo isfahantiin, aa aragtid inaad lacag ood ku xujeysiin, aa lacag ku waalatiin, maxaa sababay oo teenay meesha? Horta midaa idiin sheegaa, Ilaahay ta baqa, Ilaahay ta cabsada. Dadkan ufta soo qoraayan waxaa idiin sheegaya, haddaad dad muslima tihiin, muslimnimo ayaa sheeganaysiin, dadkana waa dulminaysiin. Haddaad Soomaali tihiin, dadkan ufta soo qoraya, Ilaahay ta baq walaalayaal. Haddaa muslim tihiin, tarbahaada malaa'ig baa saaran, labadaada tarbood malaa'ig baa saaran, catiir iyo ratiib baa saaran. Ma fahmaysaa? Waxaa maalinta qof bili-aadana oo walaaltaa oo tale waxaa u qortana maalintii maqyaam waa lagu weydiinaa. Erey xun haddaad soo qorto, aaqira waa lagu weydiinaa. Ha u malaynina noloshaan inaa weligaa noolaanayso, aad ku waarayso. Ani walaahi ma aaminsan inaa weligee noolaana, waayo waaba ogahaba inaan weligee noolaanayn, aan dhiman doono waqti ama sanadka soo socda miya aan dhiman doona, ama sanadkanba inaana diyaarinaba laga yaabaaba oo dhinto kadib, ama inaa sanadka soo socda diyaaraa laga yaabaa. Tan tale 2027 aana diyaarin, 2026 xataa inaa diyaarin laga yaaba. Adduunyada naftaan meel ma jirto walaa. Ilaahay tabaqa, waa la dhimanayaa. Ilaahay tabaqa, Ilaahay inaa tabaqdiina idin roon. Xayinimadani uf uftaani waxaan joojiya. Midda kale, maal adduunya waxba ma tariyo. Aniga niyadday ha iga dilina, ma fahmaysin? Ani caydiina niyad dhisaab iyo taabo. Mar walbo aa i caysiin, mar walba ay dhahdiin Style waa raqiis, mar walba ninta boorsa u jiidataa, boorsada ayadaa jiidato, shala asoo bahdilaya u tagta, mar walba ay dhahdiin ninta waaba sii jeclaadaaba, anugu waaba sii raboodaaba. Walaahi waxaa dhahdiin intaan ta baxshaa, intan waa ta sii daayaa. Mar walba waa waalanta haddaa ay dhahdiin xataa, wallaahi bilaah waxba qoraalta marta waa waalantahay, waa xanuunsantaa laydha, waa ku daalay, saasaa u fiiriyaa, waxba kama soo qaado eragaas. Dad waxaa jira, wallaahi dad waxaa jira niyadda ista dilaayo oo wixii loo soo qoro qoftan wuu waalan yahay, wuu xun yahay markii la dhaho. Dad waxaa jira masaatiina oo qalbigooda jilicsan yahay oo wixii la dhahay qalbiga iska gelinayo, ku niyad jabaayo, war nadaafadii inta tagaayo, qubaysanaynin, wax cunaynin. Eragaas la dhahay dartiis ayaan dhan sariir u jiifaayo. Sariirta maxaa la jiiftaa hadii waxay leeyihiin niyaddaa layga dilay, erayaa laysoo qoray, dad baa i caayay, dad baa i dhibaateeyey ay leeyihiin. Maxaa haddii lagu dhibaateeya ta soco. Qoftaan ku dhibaateeyey waa qof adiga camal oo bili-aadan oo adiga camal ah oo waxba ku dhaamin oo dhuusaayo. Ma Ilaahay baa ku dhibaateeyey? Ma Ilaahay baa ku caayay? Ma malaa'igtiisaa ku cays? Waa maya. Waxaad ku caayay waa qof bili-aadan oo adiga camal ah oo berina adduunyada ta tagaayo oo waxba ku dheereen oo hooyo dhashay. Adiga hooyaa ku dhashaasna hooyaa dhashay, waxba kuma dheero. Wuxuu kuu caynayna waa inuu ku niyad jabiyaa, nolosha kuu quuri layaa. Intaas uu soo qoraya wuxuu isleeyahay ha niyad jabto, niyad jabi, bahdil. Laakiin qofka oo soo caytamaayo oo waxun soo qoraayo asagaa bahdilin, asagaa yacni maaragta bahdilin, asagaa dhibaato maaragta ku jiro. Inta aad waxun kuu soo qoraa waa waalantaa iyo uf uf aad soo qoraysin, ani waxaa isleedihin Style maskaxdeeda ku dhibaatee, way waalantaa usoo qora, nintiyaa boorso u jiiday, raqiisataa usoo qoraa isleedihin. Waxaa isleedihin nolosheeda ku dhibaatee. Laakiin idintibaaba noloshiini baa ani farxad leba tasii qaadaabo iyo ma aragtay qurux aan tasii qaadaa. Waxaas martaa dhahdiin way waalantahay saan waa martaa, wallaahi bilaa waaba sii farxaaba yaa. Qofta markaa sii xumayso ayuuba sii balaaya dadka qaar ista dhigaan soo moodid. Marta aniga walaahi caydiina iyo wixiina waaba kusii farxaaba, uftaan aa soo qoraysiin iyo no problem. Ha, ani muhiimad waxaa taaganahay lacag waa la helaa, waa la waaya. Lacag anaa shaqaysan tara maanta, dhigiteeda u waxayn taraa. Wax weyn ma ahan inaan luuqada fahmo ama shaqa hela leba iga dhimanbo inaan shaqaysto. Ya mida taleento, jeceelta dhabteena lacag iyo nolol ma aha, sariir iyo lacag maaha jeceelta dhabta. Jeceelta dhabta waa qalbiga. Qofta inaa rabtid inaa si ahaan u jeceshahay waa qalbiga. Wallah lagumana doorsado qalbi daacada ama dee rabitaan daacada, yacni adduunyada laguma doorsado. Ma fahante? Fiiri maanta, fiiri, nin baa lacag ku siinaayo, wax walbuu ku siinayaa, lacag buu kuusoo dhiibayaa, guri buu taa dhiibayaa, wax walbo adduunyada inti taalo farxaduu kusoo dhigayaa nin, yacni lacag maal oo ku siinayaa. Haddana raganimada ma helaysid, because waa nin safaro badan oo ista maqan oo wadan tale ku nool. Wadantaadii aad ku nooshaa kuma noolo, wadan tale ista jiriyaa. Adi lacag oo kuusoo dhiibaa, lacag marta maxay kuu tare? Lacag waxba kuu tarime. Hadda maanta nin lacag siina haddaan helo oo raganimadii romantic aana ti haysan, inaan wada seexana aana ti haysan, mar walba haddaa xataa wada seexanayn oo bil ila jooda, bisha tale u dhahaya anay meela aada, shaqaa aada ama wadan tale aad ku noolaha bibi oo insha Allah kheyr badan ay dhaha ee in badan iga maqnaana, lacag la isiinayo bas, laakiin sidiisa tale daryeel aana ti haysan, Maxaa lacagtiisa ku falaya marka? Lacag maxay tare? Maxay qiimo leedahay? Qofku waa inaad daryeel ka heshaa, waa inaa qof, wallaahi qof kaa dheer ee lacag le kuu soo diraayo, ee sanadkii hal mar kuu imaanayo, hal bil kula noolaanayo, ee naqanayo, lacag le ku siinayo, wallaahi waxaa ka qiimo badan qofaa hal wadan isla joogtiin oo hal joodare isla seexatiin, oo xataa sariir haddaa weysiin hal joodare dhulka wada dhigatiin, raaxadiina qaybsatiin, waxaa heshiin, adi waxaa hesho iyo asaga wuxuu helanaya isla cuntiin. Taasaa dhaamo. Haddaa adiga guri degtid, qofti kula noolaado, asaga hadduu guri degay adigaa u tagtid, wallaahi taasaa dhaamo. Farxad mar walbo jawi isla qaadatiin. Haddaa murugsan tahay, laabta ku tiriyo, asaga hadduu murugsan yahay, laabta aad tirisid, oo mar walbo dad istarab taagan oo iskacan qabta aa naqatiin. Wallaahi bilaah, saasaa dhaanto. Qof xumoo lacag, nin xumoo inta lacag ku siiyo maaragtay ku dareyneynin, waxaa dhaama ninta maaragta lacag badan aan ku siinin, laakiin nolol iyo farxad ku siiyo, wax walbana isla qaybsatiin. Taasaa dhaanto. Walaa ani waa u fiiriyey odayaal badanaa artay ani dhaha waan ku guursanaa, Maraykanaan jirnaa, lacagaa kuusoo dirayna. Walaahi waa artay niman xumo odayaal ay dhahayaan iyo niman badan oo xataa Yurubtan ama afarta jiroo tale oo idhahaya waa telefoona, laati istaahil hadaa ku meersado oo aroosna kuu dhiga, lacagna kuusoo dhiibo. Marka ani waa fikir, waxaas la istaahilay nin kula jooda ista raadso, nin kuu dhow. Ani adduunyada nin ii dhow waa u jeclaa maji. Maantana wallaahi been inaan idiin sheegana kula, maanta hadduu ninta iga fog yahay oo Maraykan ama dee Yurubtan tale uu jiro, uu yiraa bisha hal mar is arteena, laakiin lacag waxaa rabtaa ku siinaa, noolow, hadduu yiraa, wallaahi inaana rabin. Waxaa iiga muhiimsan ninta inuu ila nool yahay, hal meel inaan isla joogno, saacaddaa rabaa u baahdaa u tegi kara, talin u raacaasaa iiga qiimo badan nin xumoo dheeroo wadan tala jiro, lacag la isiinaayo, sidiisa tala nolol aanan ku haysan. Nolol aa u baahana. Lacag maxay tartaa? Lacag bes waxa uma tarto. Markaan waxaa idiin sheegayaa, nintayda waa ku qanacsanaa, waa jeclahay. Haddaa boorso jiito, ereyga aa leedihiin boorsay jiidataa, style boorsay jiidataa, way soo jiidaa mar walba ninta ayadaa u tagto bahdila aa leedihiin. Waxyaalahaas waxaa isleedihiin ninta ku dir ku dira hanacdaa isleedihiin, ma fahmaysiin? Laakiin ani diridirihiina ma qaadanayo. Ani nintaa waa jeclahay, mar walbana inaa boorso jiito tama daalayay. Teeda tale wiilkan iyo aniga waa nugu daalaysiin, idintaa marta idintaa naga hari doono, ma fahanteen? Idintaa naga hari doono, waa nugu daalaysiin. Saa noo daba socotee waa nugu naftaa noo teentay inaa nugu daashiin aragtiin, laakiin idintaa insha Allah naga hari doono, ma fahanteen? Aniga wiilkan aadaa u jeclahay. Hadduu asagii nacam ahaan oo style bes waa iga soo dhamaatay, waa ku furay labadii dalaaqood kuu qabay oo kuu dhamaatay, waa kuu furay, balooda ku saara, dib dambana iskuma arteen. Hadduu idhahay ta soo dhamaata maana, wallaahi intuu idaba socdo oo aniga waa ku qanacsanaa, waa jeclaa. Waxyaalaha basiita oo yaryar oo maaragta yaryar oo waaweyneyn oo dagaalka ah oo marmarta qaar oo hadalla ay dhahaay, anigana aan dhahayn, waxaas wax weyn maa. Labada qof oo isjecel waa kuwa isdagaalo haddana heshiiyo. Ha jaceylta dhabta eh waa laba qof oo isku dhacay. Walaahi dad waxaa arkaysaa isdilay, walaahi laba qof oo waxaa arkaysaa nin iyo naag guri istula nool oo isdilaayo. Nintii wuu dilayaa naagtii, waa laisdaqrayaa, waa laisdilayaa, gurigoo ta tagayaa, dhaladii jibinayaa, gurigii dhanoo jibinayaa, haddana waa laisku soo noqonayaa, albaabkuu haraati kusii dhufanayaa, gabadhi tarmuus bay ta daba tuureen, nintii dhalabay ta daba tuuraysa, alaabihii la jijibinaya, dhartiyaa laisla jeejeexaa, jidtaa laisku bursanaa. Maalin kadib waa laisla noolyaa, heshiisaa leeyahay, alaabtii la jijibiyaa lasoo dadaa, ha tarmuus tijabo waa lasoo dadaa suuqa, tarmuus cusub. Walaahi cid oo diristeena saas ahaan jirta anaga Soomaaliya martaa joogdo, walaahi habar iyo oday weyn oo diris ahayn saasay ahaan jireen. Walaahi been manii sheegaya, mar walba way isdili jireen. Haddana firi habartaas iyo odagaas isdila, ilmo waaweynay dhaleen, ilmo intay caruur dhaleen ee caruurtooda waaweynaatay, intaas isi sii qabaan. Laakiin odagii iyo habarta markay isku dhacaan way isdili jireen.